Wasiir, deegaankaad ka soo jeeda Beligubadle maalmihii u dambeeyey tabashooyin iyo cabashaa ka soo yeedhaysay. Matalaadda deegaankaaga halkeed ku ilowday?
Maantoo kale siyaasad lagama hadlo.
Dadkaaga inaad la dareen noqoto miyaanay?
Maalmin kale ka hadli doonaa, laakiin hambalada iyo farxaddu ma la qaybsana maca shacabweynaha reer Beligubadle.
Kan waxaa taagan garoonka stadiumka magaalada Hargeysa wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Dr. Axmed. Waa ku soo dhoweynayaa wasiir, ciid mubaarak, hambalyada ciidda halkaad ka salaamsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan halkan farxadda hambalyada ciidda la qaybsanaya dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan dal iyo dibadba. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa ciidamada qarabka sidee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan leeyahay Ilaahay inuu gaadhsiiyo ciidan ciiddeeda caafimaad qab, cimri dherer iyo cibaado suuban, iyo dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaamiyo Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ictiraafkii uu soo hooyey.
Fariinta guud ee halkan ka diraysa shacabka Somaliland, gaar ahaan aad u diraysa, maxay noqonaysaa, wasiir?
Waxaan shacabweynaha Somaliland fariinta koowaad aan u diray waxa weeyaan nabadgelyada iyo iskuduubnaanta inaynu ilaashanno, cadowgeena meel aynu uga soo wada jiidsano iyo inaynu isa saamaxno.
Wasiir, deegaankaad ka soo jeeda Beligubadle maalmihii u dambeeyey tabashooyin iyo cabashaa ka soo yeedhaysay. Matalaadda deegaankaaga halkeed ku ilowday?
Maanta waa maalin ciida, maantoo kale siyaasad lagama hadlo. Insha Allah mar kale.
Dadkaaga inaad la dareen noqoto miyaanay?
Maalmin kale ka hadli doonaa, laakiin waxaan qabaa maanta waa maalin cibaado, maalin siyaasadeed maaha, waa cibaado maanta. Hambalada iyo farxaddu ma la qaybsana maca shacabweynaha reer Beligubadle.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.